Dhegaystayaasheena qiimaha lahow, kusoo dhowaada barnaamijka Taakulo oo ah barnaamij aan uga hadalno taageerada iyo waxqabadka hay-adaha iyo sanduuqyada Qaramada Midoobay ee ka howlgala qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka Taakulo waxaan idinkula wadaagnaa xogo iyo macluumaad muujinaya caawinaada iyo taakulaynta joogtada ah ee ay Qaramada Midoobay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taakulo waa barnaamij khamiis dhaaf looga baahiyo idaacaddan aan hadda idinkala hadlayno iyo kuwo kale oo badan.
Toddobaadkan waxaan barnaamijka Taakulo ku qaadaa dhigi doonaa.
Shirkan waxa ugu weyn oo uga hadlaynay oo masleenahay wuu kasoo baxay waxaa waaye, number one, in la sameeyo qorshe hooleed qaran oo loogu talagalay in lagu horumariyo dumarka ka shaqeeyo ama jecel inay ka shaqeeyaan ama mustaqbal ku yeeshaan badaha.
Haweenka ka shaqeeya dhinaca badda caqabadaha haysto waxa weeyaan, horta markii bad la dhaho ama ka shaqeynta badda la yidhaahdo, bulsho ahaanba marka hore waxaa kusoo dhacaysa arrintan badda inay rag leeyihiin oo bis oo haweenku yacni shaqo ku lahayn camal.
Codadkaasi aad maqlayseenna, dhegaystayaal, waxa ay hordhac u yihiin waraysiyo aan la kala yeelanay mas-uuliyiin ka kala tirsan howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM iyo howlwadeen ka tirsan Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Soomaaliya.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, fadlan soo wac idaacaddan aad hadda naga dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha toddobaadkan oo ah: sidee haweenka Soomaaliyeed loogu dhiirigelin karaa inay ka qayb galaan wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda ee Soomaaliya? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Waa hagaag, dhegaystayaal. Guutaalow, horta intaanaan gudagelin waraysyada barnaamijka, bal si kooban noogu dulmar muhiimadda shirweynaha haweenka ka shaqeeya arrimaha badda ee dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waad mahadsan tahay, Fadxi. Shirkan horta waxa uu ahaa shir dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ururada bulshada rayidka ah iyo qaar ka mid ah saaxiibada ka taageera Soomaaliya arrimaha ku aadan horumarinta. Ujeedada ugu weyn ee shirkanina waxa ay ahayd sidii haweenka Soomaaliyeed loogu dhiirigelin lahaa inay ka qayb noqdaan wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda, isla mar ahaantaasna loo xoojin lahaa doorkooda. Barnaamijkan oo ay si wada jir ah isaga kaashanayaan howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, barnaamijka EU CAP ee Midowga Yurub iyo wasaaradaha dekedaha iyo gaadiidka badda iyo wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxa ay muhiimadiisu tahay sidii dalka Soomaaliya looga hirgelin lahaa mashaariic lagu horumarinayo kaalinta haweenka Soomaaliyeed ee ka xoogsada qeybta badda, sidoo kalena kor loogu qaadi lahaa ka qaybgalkooda. Fikradaha shirkan muddadii uu socday looga dooday ayaa waxaa ka mid ahaa sidii deeqo waxbarasho loogu heli lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee doonaya inay wax ka bartaan arrimaha badda iyo wax soo saarkeeda, diyaarinta siyaasado caawinaya arrimaha la xiriira ka faa'iidaysiga haweenka ee kheyraadka badda, iyo sidoo kale kordhinta haweenka xilalka sare ka haya arrimaha badda.
Haddaba si aan wax badan uga ogaano shirkaasi iyo muhiimadda ka qaybgalka haweenka ee ka faa'iidaysiga kheyraadka badda, ayaan waxaan la xiriirnay Fartuun Maxamed Ibraahim oo ah sarkaal xafiiska UNSOM u qaabilsan arrimaha dib u habeynta ciidamada ammaanka iyo badda, waxaana ay ugu horeyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan waxa uu ahaa shirkan ka dhacay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay haweenka ka shaqaysta badda.
Shirkan waxa ugu weyn oo uga hadlaynay oo masleenahay wuu kasoo baxay waxaa waaye, number one, in la sameeyo qorshe hooleed qaran oo loogu talagalay in lagu horumariyo dumarka ka shaqeeyo ama jecel inay ka shaqeeyaan ama mustaqbal ku yeeshaan badaha. Qorshe hooleedkaas waxaa ugu talagalnay inuu noqdo ilaa 5 sano qorshe hooleed ah oo maxaa la dhahay dhammaan maxaa la dhahay hay-adaha badaha oo federaalka iyo maxaa la dhahay hay-adaha maamul goboleedka oo badaha ka shaqeeyo iyo private sectorka ama dadka oo ganacsatada oo badaha oo khaasatan dumarka, in kor loogu qaado xirfadooda aqooneed iyo fursadaha ugu bannaan ee badaha, in la sameeyo guddi korjoogteyn qaabka loo fulinayo qorshe hooleedkaas, iyo in aan qabano markii aan qorshe hooleedka dhamaystirno shir loogu talagalay madaxda wasaaradaha oo badaha.
Iyo deeqbixiyaasha oo looga hadlo qaabkii oo loogu heli lahaa deeq ama caawimaad fulinta qorshahan 5ta sano ah. Marka waxaa jira hay'ado badan oo hadda ka shaqeeyo arrimaha badaha, laakiin waxaa arkaysaa dhaqaalaha ay ku bixiyaan ma ahan dhaqaalo oo ku baxa qaab oo qorsheysan ama qaab oo isku tag oo qorsho guud ahaan oo dowladda iyo maamul goboleedka ay leeyihiin ku baxo. Waxaa kaloo leysku afgartay in la sameeyo meelo radio programs ama wacyigelin lagu sameeyo si loo baahiyo ama loo kordhiyo, maxaa la dhahay, fahanka dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan dumarka, in ay fursad weyn uga banaan tahay, maxaa la dhahay, badda Soomaaliyeed oo intaasoo kheyraad ay ku jirto, iyo in xitaa mustaqbalka ee badda noo horseedi karto in aan uga soo kabano baahida iyo dhaqaale darada dhalinyarada haysato, oo dumarka wax badan uga faa'iidi karaan, dhaqaalo badan kasoo geli karo, mustaqbal fiicanna ay ka heli karaan, wadankiina wax soo saarkiisa ay kor u qaadi karaan, khaasatan dhanka oo kalluumeysiga iyo dhanka cilmiga oo waxbarashada badda. Marka barnaamij weyn waaye oo hadda aan jecelnahay in uu gundhig u noqdo horumarinta haweenka, ka qaybgalka haweenka Soomaaliyeed ee badaha. Waxaana rajeynaynaa sida wadamanka kale in dumarkeena kaalin buuxda ay ka qaataan horumarinta badaha.
Fartuun, maxay tahay sababta ay muhiimka u tahay in haweenku ay ka qayb galaan howlaha wax soo saarka badda?
Sababta aan focuska ama u dhiirigelinayno muhiimadda loo siinayo dumarka waxaa waaye numberka ama dadka dumarka ka shaqeeya ama wax ku bartay badda arrimaheeda aad u yaryahay. Keliya Soomaaliyana ma ah, waa wax caalamka dhan ka jiro. Marka si dumarka loogu qaado xirfadahooda iyo waxbarashadooda dhanka badda kor loo qaado, waxaa muhiim noqotay in lagu ayaka xoogga la saaro si, maxaa la dhahaye, hadhooti baddii dadkii ka shaqeynayay aysan dib u dhac u imaanin ama hadhooti la dhihin waxaa loo baahan yahay dad dumar oo ka shaqeeya, haddana dumarkii xirfadoodii ayakoo lahayn, maxaa la dhahaye, ay kusoo bixi waayaan. Marka muhiim waxay noqotay, maadaama hadda dumar Soomaaliyeed ay aad uga shaqeeyaan dhanka kalluumeysiga, in dhankaas kalluumeysigana aad looga sii caawiyo oo already, maxaa dhahay, role fiican ama kaalin fiican ay ku leeyihiin. Haddana in qeybaha kale ay ka maqan yihiin muhiim u tahay inay kasoo qayb galaan oo cilmigoodii waxbarashadoodii dhankaasne, haddii ahaan lahayd dekedaha inay maareeya ka noqdaan, maareynta dekedaha, haddii ahaan lahayd dekedaha inay xirfadooda bartaan, haddii ahaan lahayd cilmi baarista badaha inay soo bartaan oo maritime science loo yaqaan, haddii ahaan lahayd doon wadida, maritime, maxaa la dhahay, driving and also, maxaa la navigation systemka oo lagu hago badaha inay bartaan. Marka muhiimay u tahay hadda meelahaas dhan markaa fiirisid rag baa u badan oo ka shaqeeyo. Marka waxaa muhiim noqda in dumarka mar walba dhankaas lagu dhiirigeliyo oo ayaka xirfadoodii la dhiso horta, si markaas ayaka ay u gaaraan leadership ama senior positions, jagooyin sare ee dowladda uga qabtaan.
Bal sharaxaad kooban naga sii howlaha ay hadda haweenku ka fuliyaan arrimaha badda.
Horta Soomaaliya hadda hadaa fiirino, dumarka Soomaaliya meelaha hadda ugu badan ee ka shaqeeyaan waxaa waaye qaybta oo kalluumeysiga. Qaybta kalluumeysigana kama shaqeeyaan gudaha badda, waxay ka shaqeeyaan banaanka. Markii kalluumeysiga lasoo qabto, waxay sameeyaan, waxay ka shaqeeyaan qaybta processingka, haddii ahaan lahayd in la qalajiyo, haddii ahaan lahayd in la gado marketingka, haddii ahaan lahayd in la sameeyo shabaqyadan ama tentskan lagu qabto kalluunka loo isticmaalo. Marka xirfadahan oo banaanka unbaa dumarka hadda ay ku fiican yihiin iyo suuqgeynta iyo sida kale wax soo saaridda, oo haddii ahaan lahayd saliidda malaayga in la soo saaro iyo malaayga oo la qalajiyo oo qaabo badan loo habeeye, aaday uga shaqeeyaan dhankaas. Laakiin ma ka shaqeeyaan ama way ku yaryihiin dumarka iskaashatada doomanka ku jiro ama doomanka kalluumeysiga leh oo, maxaa la dhahaye, kasoo gala dhaqaalo dhankaas markii badda la aado, ma way yaryihiin. Marka areadaas waa areada oo hadda oo rabna inaan aad uga taakuleeno, maadaama hadda already sectorka ama qaybta oo kalluumeysiga ay ku jiraan.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbino.
Fartuun, ugu dambeyntii nooga waran kaalinta ay arrintan ka qaateen howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM iyo barnaamijka EU CAP ee Midowda Yurub.
Horta barnaamijkan aad iyo aad bay gacan weyn uga geysteen.
hay-adda Qaramada Midoobey UNSOM iyo EUCAP oo, maxaa la dhahay, aad iyo aad u caawiyey dowladda federaalka, khaasatan Wasaaradda Haweenka iyo Wasaaradda Dekedaha iyo Wasaaradda Kalluumeysiga oo lafdhabar u ahaa barnaamijkan, iyo maamul goboleedyaashu ayakan aad iyo aad noola soo shaqeeye. Waxaa jiro markii aan wadahadalkan bilaabeynay 2019-kii in loo baahnay in la sameeyo daraasaad badan oo la tago ilaa maamul goboleedyaasha dhammaan. Marka waxaa jiray, maxaa la dhahaye, talooyin looga baahnaay dhanka internationalka iyo caawimaad dhanka dhaqaalo ayakan looga baahnaay in ay, maxaa la dhahaye, daraasaadkaas iyo xog wareysigaas loo tagayo gobolada oo lasoo ogaanayo, maxaa la dhahaye, baahiyada ka jira dumarka gobolada ku nool ee ka shaqeysta badaha ama jecel inay ka mustaqbal ku yeeshaan ka shaqeynta badaha. Marka aad iyo aad bay u taakuleeyeen barnaamijkan, haddii ahaan lahayd talo ku biirin, haddii ahaan lahayd facilitation ama fududeys ay u sameeyeen dhammaan shirarkii iyo wadahadaladii oo la qabanayay. Waxaa kaloo hadda jiro, maxaa la dhahay, in hay-adahan ay naga caawinayaan markii aan qorshaha qaran dhamaystirno, horgeynta qorshaha qaran ee, maxaa la dhahaye, deeq wadamanka deeq bixiyaasha iyo hay-adaha kale oo caalamiga ah, si dhaqaalo, maxaa la dhahaye, buuxdo loogu helo 5ta sano oo soo socoto barnaamijkan lagu horumarinayo haweenka badaha. Marka waxay aad iyo aad bay u caawiyaan ka qaybgelinta haweenka ee badaha, waana mid oo, maxaa la dhahay, dowladda Soomaaliya ee ku dhiirigelinaysa inay hore usii wadaan oo wada shaqeynta wanaagsan iyo, maxaa la dhahay, caawimaada ay ugu bixinayaan wasaaradaha iyo dumarka iyo khaasatan horumarinta barnaamijkan.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd Fartuun Maxamed Ibraahim oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM, waxaana ay u waramaysay barnaamijka Taakulo.
Welina, dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbino.
Markana, dhegaystayaal, aanu gudubno Sagal Cabdirasaaq Cabdulaahi oo iyaduna ka tirsan Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana Sagal ay ugu horeyn ka hadlaysaa waxaa xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka qabato xoojinta ka qaybgalka haweenka ee howlaha wax soo saarka badda.
Dowladdu aad ayay arrintan horumarinta haweenka badleyda ah ay wax uga qabanayso. Dee waa waxa weeyaan si weyn. Waxaa ka mid a ka dowlad ahaan waxaan tagnay kulli maamul goboleedyada, shan maamul goboleed. Waxaan sameynay wacyigelin ayaan siinay, wax oo wax badanna waan ku shubnay, wax badanna waa kasoo ogaanay, oo waxaan ku bixinay waqti caqabadahooda iyo, maxaa iraa, sida wax looga qaban lahaa arrimahan haweenka ee badda. Dowlad ka dowlad ahaan howlahaasoo dhan aan soo qabanay. Waxaa kaloo jira, dee dowladdu waxay wadaa oo ilaa hadda wadaa sidii loo horumarin lahaa arrimaha haweenka ee badda, gabdhihii la wacyigeliyo, in tababaro la siiyo, in, maxaa irahdaa, sharciga badda ay bartaan, hadday heer maamul goboleed tahay iyo hadday heer federaal tahay. Waxaa jirta gabdho la diray oo, maxaa irahdaa, sharciga badda waagii hore ma jiri jirin sidii dagaalada u dhaceen kadib, laakiin hadda tallaabada ay qaado dowladda waxaa ka mid ah gabdho sharciga badda soo bartay. Hadda gabaraa soo baratay, sidoo kale gabar kale hadda ku jirta, gabar hore waxay kasoo baratay badda, in gabdhihii waxbarashadii dibadda ee badda ay soo bartaan fursado ah ay siiso, sidoo kalena inay ka qayb geliso tababarada. Waxay kaloo dowladda ay xoog saarta sidoo kale gabdhaha inay mariinka ay mariin booliiska xitaa waa aragteen oo gabdhaha hadda loo sameeyo ku jira ay qabtaan. Sidoo kale, maxaa irahdaa, dowladdu waxay aad u dhiirigelisaa gabdhaha inay kusoo dhiiradaan shaqada. Gabar markay rabto, yacni kor haddayba shaqada kasoo doonato arrimaha badda lagu hirgeliyey, in shaqaalinimo ay hesho oo la shaqaaleeyo, arrimahaasoo dhan ay qabataa.
Marka maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee haysta haweenka ku lugta leh howlaha badda?
Haweenka ka shaqeeya dhinaca badda caqabadaha haysto waxa weeyaan horta ee soo wajaha waxa weeyaan horta marka ugu horeysa, marka runta laga hadlo, markii bad la dhaho ama ka shaqeynta badda la yidhaahdo, bulsho ahaanba marka hore waxaa kusoo dhacaysa arrintan badda inay rag leeyihiin oo bis oo haweenku yacni shaqo ku lahayn camal. Haddii aan fiirino, maxaa idhahdaaye, hadda haddii gabadhu istiraahdo baro kabtan oo kale, Adduumaadka way jiraan gabdho kabtan bartay oo kabtan ah. Sidoo kale hadday gabadhu istiraahdo, maxaa irahdaa, waxaa la oranayaa, tiraahdo waxaan rabaa an inaan barto cilmiga badda oo kabtan noqdo oo waxa horta waxa waaye waa lala waxaa lagula talinayaa bulsho ahaan inay ama dhakhtar noqoto ama nursing noqoto, taasoo aan oran kara bulshada laftigeeda arrintaas caqabado way ku leedahay oo dhinaca ka qaybgalka badda ee haweenka ah. Tan kale waxa weeyaan, haddii aan dhinacan kale u leexdo, haweenka ka shaqaysta badda ama ka ganacsada kalluumeysigoo kale, jaanisyada ay ragga helaan badanaa ma helaan, mar walba way ka cawdaan fursadaha, taasoo keenaysa iyaga malaha wax isku wacyigelin badan inay isku tagaan, ay iyagu wax samaysan karaan, sida hadda international marketing oo kale ay samaysan karaan ma leh. Waxaasoo dhan waxaa hela fursadahaas dhinaca ragga, rag uunba uga yimaadaa. Arrimahaasoo dhan ayaa caqabad ku ah markaan ka hadlayno dhinaca badda iyo haweenka.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, fadlan soo wac idaacaddan aad hadda naga dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha toddobaadkan oo ah: sidee haweenka Soomaaliyeed loogu dhiirigelin karaa inay ka qayb galaan wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda ee Soomaaliya? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasna, dhegaystayaal, waxa ay ahayd Sagal Cabdirasaaq oo ka tirsan Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana uu waraysigeedu ugu dambeeyey barnaamijkeennii Taakulo oo aan maanta uga hadalnay sidii haweenka Soomaaliyeed loogu dhiirigelin lahaa inay ka qayb galaan howlaha ka faa'iidaysiga kheyraadka badda ee Soomaaliya. Tani intaynu mar kale dib uga kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.